Xukuumadda Somaliland ayaa cadaadis ku saartay shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai inay yareyso duulimaadadii ay ku iman jirtay magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd toddobaadkiiba 3 maalmood. Warqad ay xukuumaddu u qortay shirkadda Fly Dubai ayay ugu sheegtay shirkadaasi inay yareyso maalmihii ay iman jirtay madaarka Hargeysa, kuna soo koobto 2 maalmood oo keliya ah. Lama oga sababta rasmiga ee xukuumaddu uga cadaadisay shirkadaasi inay yareyso maalmihii ay iman jirtay Hargeysa, hase yeeshee wararku waxay tibaaxayaan in shirkadaha diyaaradaha qaarkood oo codsadeen iyaga oo arka inay cidhiidhi gelisay suuqii rakaabka. Mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa la sheegay inay go'aansadeen inay gebi ahaanba joojiyaan duulimaadyadoodii Hargeysa haddii la koobay maalmihii u qorshaysnaa ee Hargeysa ay iman jireen. Shirkadda Fly Dubai oo horey muddo sanado ka badan xukuumaddu xayiraad ay u saartay awgeed dhowaan dib looga qaaday ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka Somaliland ee isticmaali jiray, sida qurba jooga iyo ganacsatada oo lacaga badani kaga bixi jireen diyaaradaha kale ee ay raaci jireen. Isku soo wada duubo, khilaafkii dhowaanta la dhameeyey ee u dhexeeyey shirkadda Fly Dubai iyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay tani ka dhigaysaa inuu mar kale soo laba kacleeyey.